Haldoorka iyo waxgaradka ku midoobay madasha ururka Somalilan Jir oo inta badan ka hadla arrimaha danta waa shacabka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, horena uga mid ahaa aasaasayaashii halgamayaashii SNM, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay kaga hadleen arrimo ay u arkaan inay muhiim u yihiin ummadda Somalilan. Sidoo kale waxay xukuumadda Somalilan iyo xisbiyada mucaaradka si adag ay ugu dhaliileen inay saaxdeen islamarkaana ka gaabiyaan qadiyadda gooniisadaagga Jamhuuriyadda Somalilan oo maalinba siyaasiyiin sheegta magaca gobollada Somalilan ay Xamara ku qabsadaan shirar jaraa'id oo ay sheegtaan inay ku matalaan shacabka Somalilan. Waxaana ay waxgaradkani ay si weyn u dul istaageen xaalado aan indhaha laga qarsan karin oo hadda ka taagan Geeska Afrika iyo gudaha Somalilanba, iyagoo sheegay inaanay iyagu lahayn damac siyaasadeed iyo fikir siyaasi oo uga dambeeya arrintaasi, balse ay tahay mid ay ugu damqanayaan danaha Somalilan oo halgankeedii ay midhodhalkeeda lahaayeen. Mujaahidiinta ku hadlay afka ururka Somalilan Jire ayaa waxaa ugu horeeyey Mujaahid Axmed Cali Geedi iyo oday Cabdi Yuusuf Jaamac, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Ururkii Somalilan Jire aanu nahay, waxaan maanta halkan u hor fadhinaa kamaradaha iyo warbaahinta Somalilan inaanu sheegno mowqifkayaga ku wajahan ama ku aadan xaaladdan imika ay ku sugan tahay iyo lambarka number 14 ee ka hadlaya maxaa ahayd ururadii iyo furitaankii ururada oo aada mooddo in shaki la geliyey. Arrintani maaha annagu nama khusaynase, dadkaanu doonayna inay wax fahmaan oo aanu u jeedinaana waa marka la eego dadka reer Somalilan 65% da'da 30-ka ka yar oo ah dadka u badan ee maaragtay dhallinyarada inaan waxu sheegno. Waxaad moodaa maalin walba intii 20kii sannadood imika u dambeeyey waxaynu ku rafaadanay oo aynu ka hadlanay dimuqraadiyad, baarlamaan, guurti, xeerar, xeer hoosaadyo. Waxaad mooddaa inaynu aada iyo aada u jaahwareernay. Arrinta iminka meesha ugubkee cusub ee dadku dhagaha la taagayaan ee sida dadku ay maqleen xiska dadka had iyo gooraale qaadee weliba dhallinyaradu aada isu weydiinayso ee annagana na lagu wareeriyey haddaanu nahay odayadii soo halgamay eesana wax ka soo dhisay ee dagaalkii soo galay ee xoreyntii waddanka ka qayb galay oo aan ka qayb gelin kuna milmin hoggaamadii musuqa iyo maasuqa ee waddankan ka dhacay. Waa ogtihiin wixii waddankan ka dhacay, lama xisaabtamin. Xisaabtan la'aantuna waa tan maalin walba laynoola imanayo arrin cusub. Waa ogeydeenoo 15 sannood buu baarlamankii hore fadhiyey. Muxuu ahaa wakiiladan leeyahay iyo guurtida waxaa laysku yidhaahdaa baarlamaanka Somaliland baa laysku yidhaha. Wixii ay xeer iyo haddii aan la odhanayo sharci dejiyaan unbay nahagayaan. Waxaad mooddaa intii yareedee inoo dhisnayd ee xeer ahayd distoorka ahayd in lagu tumanayo oo maalin walba iyadoo marka horeba malmaluuqnayd haddana la maydhaamayo, la doonayo maaragta la jiifiyaano bannaan in si kale loo dhigo. Waxaad la socotaan 15 sannadood buu baarlamaankii hore halkan fadhiyey. Baarlamaan cusub, waxaan leeyahay wakiiladii, wakiillo cusub baa soo fadhiistay, dadkii baa soo doortay. 82kii muxuu ahaa mudane ee lasoo doortay, 30 dadku waxay u codeeyeen xusbigii maxaafidka ah ee Kulmiye, 52kiina waxay u codeeyeen boqolkiiba labadii xusbi ee u cediyo muxuu ahaa Waddani oo iyaguna 52 qaatay. Waa la socoteen oo waa ogeydeen simbiidhooyinkii iyo raabdilaacnimadii lagu waday intii ay qaadatay, habkii loo maamulay, sidii loo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa la socoteen oo waa ogeydeen in laba xero guul loo kala sameeyey oo qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Ambassador, qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Grand Hadi. Waa la socoteen in habeenkii halkaa waagu ugu baryey oo telefoonada laga guray oo guntilaabow geela soo hoydii, ma garanaysaa, geeljirahoo kale lagu dhaqmayoo sidii loo waday qoladii markii aroornimadii baarlamaanka la fadhiistay qolo walba basasu diyaari ay halkii markay quraacdeen ay ka soo qaadeen oo ay baarlamaanka keeneen. Wax kasta ha dhacdo, wixii halkaa ka dhacay waa la socoteen. Waxaad moodaa dimuqraadiyaddeennu inay lacag ku xidhan tahay, inay baayacad ku xidhan tahay, inay boos ku xidhan tahay, inaanay ku xidhnayn xataa mas-uuliyad iyo muxuu ahaa xeerdejin iyo muxuu ahaa wadaninimo Iyo in ummadeennan oo aan adduunyada maan 30 sannadood aynu dowlad ahayn, aan cidina ina aqoonsan, cidina maaragtay aan oon baan lahayn, oon dunyada meel la kaga xidhnayn. Dadkaynu ugu badannahay imika waa Sacuudi Carabiya. Haddaan yar idiin taabto ee dibadda inaga jira jaaliyadda, waana jaaliyadda ugu daada weyn. Waxaa shalay la ii sheegayay in baysteyn lacaga laga soo diri kari laayahay. Dowladdeennu wuxuuna ku meeraysataa halkan kala siyaasadda iyo waa kala gaar iyo danahaaga sidaad u ilaashanayso. Waxaynu maanta u taagannahay in la yidhaa xeerkii la soo celiyey, muxuu ahaa, madaxweynuhu ku soo celiyey golaha baarlamaanka, oo la doonayo markii asbaabaha la eego ee muxuu ahaa muddada madaxweynaha u hadhay, ta u hadhay maxay ahaydee golaha guurtida, ta u hadhay iyadoo maaragtay dee doorashooyinka awal lagu salayn jiray degaanadu inay shaqa distoorkiiba iminka ma shaqaynaya xataa inoo yaallay. Annaga waxaanu leenahay, annagoo ku hadlana afka ururka oo u danaynayno ummaddayada oo tug gaaroo maslaxada annaga noo gaara aan lahayn, oo ummadduna nagu taqaanay 40kii sannadood oo u dambeeyey inaanaan dana aanu leenahay qabsan, xil ummaddani leedahay iyo mas-uuliyaddeedana qaadin. Maantana waxaanu weliba leenahay ha la sii wado dagaalka, waddankan ha loo halgamo, muxuu ahaa, dowladnimadeennina ay laalan tahay oo cidina aqoonsatay ma jirto. Maalin walba waxa warka ku qaadataan oo halkan ka maqasheen gobollada waqooyiga ayaa Xamar laga leeyahay. Gobollada waqooyiga golihii sida usoo doonay waxaa halkaa ka dhacay waa la socotaan. Maalin qura wasaarada aynu leenahay, ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee, cid keliya oo faalle ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa alrida asukuutu calaamatu rida. Hadduu magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay. Haddaanay dowladeennu raalli ka ahayn oo aanay waajibaadkaa garanayn, maalin unbuu nin keliyo afhayeenka wasaaradeenna warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd, mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeennu way hadli lahaayeen. War kuwaasi annaga nama matelaan, war arrinka halkaa ka soconaya nama khuseeyo. Waar dowladda dhoobdhoobka ah ee 28,000 oo askari ay caasimadeedii iyo madaxtooyadeeda ilaaliyaan, ee baarlamaankeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii is haystaan, ee aanu 60 sannadood, muxuu ahaa, 61 sannadood ka joogno maalintaanu ku lugoonay, aanu 30-ka sannadood ay dagaal lagu qaadatay inaanu la soo noqonno gobinimadayadii iyo xornimadayadii iyo sharaftayadii, aanu qori caaradii kula soo noqonno, ee aanu baryo noogu iman, aanu dhiig ugu daadinay, aanu alkaha ku qaadanay carruurtayadii, ee dayuuradihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo madaafiicdii halkaas waxaa lasoo safay, muxuu ahaa, 120 qori baa lasoo safay Hargeysa caasimadda markaad eegto, oo ay u dhexayso cudhowdu 60 ilaa 155 ma 30 ayaa magaalada lagu soo foorariyey. Xaggaa koonfurta dhinaca daantaasee xoqona dadkaa la qabqabanayo, waa la raafayo, dadkaa la xasuuqayo, waa la duubayay. Xaggana dayuuradihii iyo wax walba waa lagu garaacayay. War dowladnimadaanu sidaa ku soo dhacsannay, kuwii sidaa nagu sameeyey ayaa doonaya weli inayna haystaan. Nin baa yidhi baa la yidhi mulacayo, mulac baa yidhi baa la yidhi, Soomaalidu xikmaddeeda inay yahow leebka aad igu magaranaysaa, adiguna waa kula ciyaar ciyaar, aniguna waa igu qoorgooyo. Hadalka halkaa maalin baanu ka maqlano iyo jawaab la-aanta halkan ka socota laysku muqshuqsanyey sidii loo kordhisan lahaa iyo sidii magaranaysaa loo odhan lahaa loo kolba geed loogu xoqanayo iyo la jiifiyaana bannaan. Waxaanu leenahay maca xusbiyada macaaridku kamay hadal arrintan, baarlamaankii dadku soo doortay kamuu hadal. Dhallinyaradu mid bay yidhaahdaano waxay halaysu leeyihiin Somaliland markayga, yacni nin waliba wuxuu doonaya inuu Soomaali maalintiisa kiiska ka buuxsado oo ka dhaansado weysada ayuu doonayaa. Waar annagu waxaan leenahay waanu ka soo horjeednaa taa. Distoor yar baynu leenahay, intaasaa inoo malmalluuqan oo arrintii inoo malmalluuqday alla maydhaamin baanu leenahay. Ha lagu shaqeeyo intan waanu u baahannahay. Saddex xusbuninama haysanayaan. Dhallinyaradii maalintii dhalatay way codeeyeen, cisadii dhoweyd ee baarlamaanka hore maalintii dhalatay way codeynayeen, baarlamaanka dambe way codeeyeen. Kuwii maalintii 10 jirka ahaana iyagoo 30 jir ay soo goleen golayaasha, labada goloba way soo galeen. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa, ma nihin ma garanaysaa toy lagu ciyaaraye. Waddankanna wuxuu u baahan yahay, halkuu waddankan u baahan yahay dowlad hogaamsiyo hoggaan adag iyo in la dhiso.
Iyo in dhaqaale laga shaqeeyo, in dhallinyarada maxay ahayday shaqo loo abuuro, in waxbarashada iyo adeega waddanka, caafimaadka. Waa la socotaan, weli xanuunkii wuu inagu jiraa COVID-19-ka. Dhakhtarkii la dhisay 53-kii ayaa dadkeennoo dhan la dhigayay, meel la kala dhigaa la lahaa. Anigaygana ka mid ahaa dadkii xanuunsaday. Dhakhtarka Hargeysa saddex goor baa dhiig laga qaaday, saddex goor baa dhiig laga qaaday. Waxaa layga qaaday wixii muxuu ahaa, shaybaar baa layga qaaday, sankaa layga qaaday. Kolkay soo bixi waayeen in karantiinadii 6 cisho ku jiray ayaa aniga layga soo daadgureeyey, ee dadkana meydka horteeda lagu maydhayay. Halkii aanu jiifnay ayaa meydka lagu maydhayay. Dee waxa weeyaan, adeerayaal, waxa weeyaan dee inaanu damqanno, waddanka loo damqado, dalka loo damqado, runta aynu ku dhaqanno. Qoladii maalin walba timaado, qolada macaaridka, maalinta macaaridkiiba waxay tidhaahdaa sidaasaanu samayn lahayn, sidaasaanu. Mucaaridkuna wuu jiraa, mucaaridkuna afkuu xidhay. Hadday doonayaan saddexdii xusbi inay soo noqdaan oo ummadda ay idhahdaan sanadka 2026-ka ayaanu doonaynaa inaanu furno, adeertaasi meesha ma qabato. Kiilkaygan inaanu meesha ka baxno weeyaan. Ragga loo jeeda iyo hoggaan cusub iyo dhiig cusub iyo niman tamar cusub hayoo dhallinyaree loo baahan yahay waa idinka. Dhallinyaradaanu la hadlanaa, dadweynahaanu la hadlanaa. Waxa weeyaan waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad, dowlad yaroo distoorkeeda kolba dhinac u jeedisaana, sidii gabal dayaha kolba dhinac u jeedisaana inama dhaqaso. Waxaan ku gebagabaynayaa, waa distoorkeena yara ayaan la tuurin, waa ururadii hala furo. Uma xidhnin ururo khaasa iyo dadkan uma xidhnin. Ummaddana waxay u baahan tahay dimuqraadiyaddana. Markeedu horeba waxay ku heshiiyeen 10 sannadood bay ku heshiiyeen. 10-kii sannadood ay ku heshiiyeen ayay maantana doonayaan inay kordhistaan. Waa isku raacayaan, waa run. War meesha maqaad maaha, waa dal weeyaan. Waxaanu u baahan nahay waddankan in la hagaajiyo, arrintaa ha lagu noqdo, guurtidu ha ka hadasho, baarlamaanku ha ka hadlo, dadka cayaantee waaweyn ha ka hadlaan, culimmadu ha ka hadasho, dadka wanaagsan ee mufakeriintii ha ka hadlaan. Waddankani gurmud buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadleh. Qasdigayga ugu weynaanu halkan idinku yeedhnay maanta aanu isugu nimi waxa weeye in laga hadlo waxaan kororsiimada la yidhaahdo, ama xisaabta ha ahaato ama wax kaleba ha ahaato. Kororsiimadaasi waxay dhaawac ku tahay dalka guud ahaan, dhaawac bay ku tahay dhallinyarada soo kacaysa ee iyagu dalkan leh, ee mustaqbalkeeda iyagu leh, la dhaawac ugu weyn bay ku tahay. Waxaa laga rabaa dhallinyarada, sidaa la sheegay, 65, 65, 75 waa dhalinyaro. Haddaydaan idinku danta dalkani leeyahay iyo danta guudba haddaydaan idinku u kicin, cid kale wax toosin kartaa ma jirto. Waynu aragnay dadkii xukuumadahan kala dambeeyey soo qabtay waxay dalka yeeleen, waynu aragnay. Nin qura oo aan ku tuuma ninkaasaa dalka dan kale, allahuma nin ayaa haddii laga yaabo inuu wax ku yeesho, laakiin intii kale dalkan dhaawac iyo dhibaatay ku hayeen. Wax urursi iyo nidaam xumo iyo sharci darro iyo distoorkii aynu lahayn haba qaldaadbaha ku jireen oo toosis ha u baahdee oo aan lagu dhaqmayn, dadkii oo sida xoolaha markii la doono layska soo xidhayo. Warnimayow, dalku wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan buu u baahan yahay, dad wanaagsan buu u baahan yahay. Dal wanaagsan baynu joognaa, runtii dal wanaagsan baynu joognaa, dal muddo gaaban wax ku noqda, wax ku noqon kara ayaynu joognaa. Waxaase muuqataa looma jeedo raggan iminka jooga, axsaabtana tuhmi maayo, xukuumadna executivena hadalkiisaba da. War haddii aan danta loo soo wada jeesan oo sheekh iyo shariif iyo dhalinyaro iyo waxgarad, kuwaa iminka xukuumadda fadhiya uma jeedaan, way muuqatay dee inaan u jeedin, inaanay dalka u jeedin. Iminka matalan markaad soo qaado halkanaa la Hargeysa xukuumadda fadhida, bari xukuumadda ma jirto, dali ma jiro, wax xaggaa inaga xigoo dadii shicibi oo xisaab lihi ma jiraan. Hargeysiya Burcaa lagu xisaabtamaa, dalka inta kale dowladdu shuqul kuma leh, magac ahaan ayay shuqul ku leedahay. Marka Hadalku yuu dheeraana, waxaan kusoo koobayaa, waar waxaynu u baahan nahay dalkan inaynu hagaajisnaa baa nin kastaba ahaadee dalku inuu inoo hagaago waxbaynu noqon karnaa. Wallaahi dowladaha lama jiiranayo maanta, soo dowladda Carabi halkaa inagama xigaan, lama jiiran maayo. Waxaanuba haddaynu inagu isu kacno, wallaahi inay berrito sidaynu sakada u siin jiray. Idinku mala kama warhaysaane, 1900kii sakaynu Xijaas siin jiray, Kuwait baynu siin jiray. Wallahi waa laynoo soo saka doonanayaa, laakiin maxay ku xidhan tahay? Dadka inay hogaamiyaan dad wanaagsan ay noqdaan. Idinkuna dhalinyare ahaan, warba horta waxaan kutirkuteenka ka baxo, dad idinku wada socda, dalkan idinkaa leh, qolo quri ma leh, dhalinyaro quri ma leh, dalkan idinku idin sugayaa. Annagu hadallay oo hadallay oo hadallay, wax layska hoos qaadayaa ma jirto. Waxa weeye wixii xoog lagaaga haysto xoog baad ku soo ceshan kartaa. Xooggaasi waxa weeye yani maskax ahaan haddii lagaaga haysto, idinkoo isu taga oo maskax ahaan ku soo ceshada ayaa dalkan ku hagaajisan kartaa. Way taallaa maskaxdii, way taallaa, loomase baahna. Dalkan maskaxdii way taallaa, laakiin maskaxda looma baahna. Marka hadalkan waxaan kusoo koobayaa, annagu waxaanu doonaynaa doorashadii axsaabtii in la furaa baanu doonaynaa, axsaabtii in la furo oo dadka xuquuqdu waxay leeyihiin xuquuqdooda in loo soo celiyaa baanu doonaynaa. Madaxweynuhu sharcigaa la baaskareeyey wuxuu haystay malaa 50 casho ayuu haystay. Xaq ahaan wuxuu lahaa sharci ahaan 21 casho uu lahaa. Wixii intaa ka baxsan sharcigaasi wuu ka baxsan yahay, sharcigii wuu dhaafiisay, sharcigii baa soconaya. Wixii 21 casho ka baxsan hadduu miiska kaga haystay oo 21 casho ku seexay, dee dembigeeda isagaa leh, dembigeeda ha qirto, dadkuna ha ku qireen, sharcigu siduu yahay ha lagu socodsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kusoo goynayaa, waa dalkani waxqabad buu u baahan yahay. Xaqiiqa waxqabad, baahida jirta dalka yani wax la koobi kara maaha baahida dalka jirtaa, waana waxaynu inagu samaynay, mid meel kale inagaga timi maaha. Dalkeedii waynu haysanaa, dadkeediina waynu haysanaa, laakiin nidaamkii baahidaa lagu dabooli lahaa ayaa maqan. Culammada waa la doonayaa, tujaarta waa la doonayaa, waxgaradka waa la doonayaa, dhallinyarada u badan waa la doonayaa. Nimanka le jimcadaha leh ee looyaradu ka mid yihiin, kuwa kalena ka mid yihiin, waxgaradku ka mid yahay, in gacmaha la isqabsado oo dalka wax lagu khasbo nimanka meesha jooga in dalka wax laga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.